الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي تتم بنعمة الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام. معاشر المسلمين، أحبابي في الله، جماعة مسجد النور لمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إلهي جل وعلا ayaa ku mahadsan maanta oo jimco ah inuu nagu kulmiyo fii beyti min buyuut illaah, masaajid masaajid Ilahay ka mid ah inaan ku kulanna, linu'addii fariidatan min faraa'id illaah, si aan u gudano waajib waajibaadka Ilaahay ka mid ah, jumci jamaaca si aan u gudano. Towfiiq min Allahi wa alxamdulilah uma alxamdulilah. Mar koowaad Ilaahay aa mahadsan oo Ilaahay aa ku mahadsan jalla wacalaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay axbaabta reer Nairobi, gaar ahaan Masjid Nuur, masaajidka jumcada inaan kala soo qayb galna. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahay sidaa anta ugu kulannay Jannatulfirdows Allah noogu wada kulmiya. Axibatii fillaah, mar koowaad nafta iyo naftiina waxaan usu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Ilaahay jalla wacalaa asiga ayaana leh: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay ummadihii hore iyo ummaddaada ummatulmuxamadiya Ilaahay wuxuu u dardaarmay inaan Ilaahay ka cabsano. Cabsida Ilaahay tan ugu muhiimsan oo haddana na soo gelisay masaajidka Ilaahay waayo. Marka Ilaahagii naga dhigay ummatulmuxamed, ummatulislaam, Ilaahagii naga dhigayaa mahadleh. Kadib waxaa mahadleh Ilaahagii naga dhigay ummatulmuxamadiya, ummadda Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama Ilaahaga naga dhigay ayaa mahadleh. Marka maanta oo jimco eh, maxaa la lahaaye, waa jimcada khayraad badan ayaa ku dhex jira oo ay waajib tahay oo ay muhiim tahay in laga wada faa'iidaysto. Walaalayaal, anaga sharaf kulla sharaf waxaa nooga filan inaan nahay ummatulmuxamadiya, ummaddii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama. Nabiga marka maxaa la lahay, maadaama ummaddiisa aan nahay, ummadihii hore oo dhan ummaddaana ugu khayr badan. Ilahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Ilahay wuxuu naga dhigay.